Kusoo dhawow Somali Engineering Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Conventional current and electron current. Marka laga hadlaayo currentiga jihadu u socdaa, waxay tahay arrin big ah ama arrin aada loogu wareero. Haddaba waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan: currentiga halkuu u socdaa? Waxaa jira wax loo yaqaano electron current, waa arki doonnaa. Waxaan arki doonnaa sidoo kale wax loo yaqaano conventional current. Haddaba waxaan arki doonnaa aragtiyo ay soo ikhtiraaceen saynisyahano kala duwan. Benjamin Franklin wuxuu yidhi haddii glass tube laga soo qaado labka oo lagu sameeyo xoqitaan, glasska waxaa ka dhalan doono, yiri, chargeyo static electricity ayaa loo yaqaanaa. Haddii shay danabeysa la taabsiiyo, maasa ayaa ka dhici doonto halkaa. Haddaba wuxuu yidhi positiveka glasska ayaa waxay geli doonaan shayga negativeka ahaa. Wuxuu qabaa si guud ninkan positive to negative ayuu qabaa, waxaana loo yaqaanaa conventional current. Ninkan ayaa cagsi ku ah, waxaa loo yaqaanaa Joseph Thomson ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi haddii glasskii dib looga saaro danabyadii uu lahaa, glasska wuxuu noqon doonaa eber, macnaha ayuu noqon doonaa. Haddii shay danabeysan loo dhaweeyey oo negativena, glasska wuxuu noqon doonaa positive. Macnaheedu waxay tahay negative to positive, waxaa loo yaqaanaa electron current. Haddaba sidoo kale ninkan wuxuu sameeyey tijaabo kale oo loo yaqaano haddii oscilloscope loo dhaweeyey magnet N pole ah, wuxuu sameyn doonaa electronada weecasho. Ninka koowaad ee loo yaqaano Joseph Thomson wuxuu qabaa korontada inay ka soconayso from negative to positive. Sida kuu muuqata 9 volt batteryga, electronada waxa ay kasoo baxayaan dhanka negativeka, waxayna u socdaan dhanka positiveka. Ninkan marka wuxuu qabaa korontadu inay ka socoto dhanka negativeka una socoto dhanka positiveka. Nin kale oo loo yaqaano Franklin wuxuu qabaa korontadu inay positive ka socoto oo ay u socoto dhanka negativeka. Sida dabcan kuu muuqato circuitka, haddii aad fiiriso, electronadu waxa ay kasoo baxayaan dhanka positiveka, waxayna u soconayaan dhanka negativeka. Dabcan labadan nin waxa ay qabaan aragtidaas oo kala duwan. Haddii marka aan fiirino wax loo yaqaano conventional current iyo electron current, dabcan labadan circuit ayaa tusaale ahaan meesha noo yaala. Wax problem ah marka ma lahan currentiga jiha walba u socdo, maxaa yeele haddii aan isticmaalno qaacidada electrical engineering formula, waxayna siin doontaa jawaabo isku mid ah. Voltageka oo ah awoodda korontada waxa ay la mid tahay currentiga ama qulqul korontada oo ku dhacsan caabiyaha. Haddii aan isticmaalo marka qaacidadan, waxay inoo soo saari doonaan answero isku mid ah ama jawaabo isku mid ah. Daba waxaan fiirinayaa wax la yidhaahdo AC and DC electricity. Dabcan AC iyo DC electricity waa laba koronto oo kala duwan. Haddii aan tusaaleahaan soo qaadano chargerka computerka oo kale, waxa uu leeyahay input AC ah. Qayb dabka loogu soo xirayo ee inputka waa AC. Waxa uu marka waxaad ka arki kartaa marka datasheetka shirkadda ugu talagashay oo ay kusoo dhejisay ayaad ka arki kartaa. Waxa uu leeyahay marka rated voltage oo lagu soo xiri karo input ayuu leeyahay oo ah 100 ilaa iyo 240. Sidoo kale waxa uu leeyahay rated current oo ah 1.5 amps. Waxa uu sidoo kale leeyahay frequency u gaar ah oo ku shaqeynayo oo ah 60 ama 50. Output ayuu leeyahay, outputkiisu waa DC electricity. Waxa uu ku siin doonaa voltage outputkiisu yahay 19 volt. Waxa uu sidoo kale ku siin doonaa 4.54 amps ayuu ku siin doonaa, iyo weliba powerkiisu oo ah 90 watt ayuu ku siin doonaa. Haddaba dabcan electricityda AC iyo DC sidaas ayay markasta muhiim u yihiin, meelo badan ayaan arki doonaa. Markaan ka hadlayna AC symbol, waxaa loo qaataa calaamadda ugu soo horeyso ee kor jirta. AC waxaa laga soo gaabiyey alternating current, current isbedelaya, jihadiisu markasta bedelaya. DC symbol waa calaamad dheer iyo calaamad hash ku jira, waxaana laga soo gaabiyey waxa loo yaqaano direct current. Haddaba waxaa jira laba koronto oo kala duwan, waa isla ayaga AC and DC electricity. Haddii aan gudagalno marka korontada AC da ah oo laga soo gaabiyey alternating current, waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid ah bareesyada guryaasheena caadiga ku dhegan. Waxaan ku xiraynaa tusaale ahaan nal. Nalkaasi aad ujeedaan waxaa ku xiran waxaa loo yaqaano laba fiilo. Labadaas fiilo currentiga dhex maraya wuxuu u socon doonaa laba jiho. Sida kuu muuqata, wuxuu u soconayaa laba jiho. Nalka sidaas ayuu ku daarmayaa. Haddaba currentiga AC-ga ah wuxuu u socon doonaa laba jiha ayuu u socon doonaa, ama laba jiha ayuu u socdaaba, maadaama uu sameynaya isbebedel, sidaas ayuu nalka ku daarmi doonaa. Dhammaan bareesyada guryaasha ayaa laga helayaa korontada AC-da ah. Haddii aan fiirino korontada DC, DC current hore ayaa usoo aragnay, waa koronto u socon doonta hal jiho. Sida kuu muuqata, circuitka halkan noo yaala waa battery. Waxaan ka qaadnay laba fiil, waxaan ku xidhnay nalka. Dabcan waxaa ujeedaa electronada waxa ay kasoo baxayaan dhanka negativeka, waxayna u socdaan dhanka positiveka. Halkan waxaa noogu qoran hoose: xusuuso, korontada DC da ah markasta waxaa laga helaa wax loo yaqaano electrical panelska ama solarada iyo waxyaabahaas laga helaa iyo batteriga. Haddaba waxaan si maarata kooban u ogaaneynaa qaabka korontada laga meesha korontada laga soo dhaliyo iyo maarata meesha lasoo gaarsiiyo oo ah xaafadaha. Korontada dabcan waxaa laga dhaliyaa meel weyn oo loo yaqaano power station. Power stationku waxa uu leeyahay wax loo yaqaano step up transformer. Step up transformer waxaa loo yaqaanaa transformer bedelaya voltageka lasoo saaray. Waxa uu ka dhigayaa marka cabiro kala duwan, hadba waxa ay ku xiran tahay marka shirkadda iskale maaragtay rateka ee ugu talagashay. Waxaa jira 11 kilovolt, waxaa jira 15 kilovolt, waxaa jiro 33 kilovolt. Haddaba dabcan korontadu waa lasoo badinaya, waxaa lagu xirayaa wax loo yaqaano step up transformer. Kadib waxaa lagu xirayaa high transmission line, oo ah dabkii in lasoo qaado lagu soo xiro transmission line oo high ah. Markii magaalada loo soo dhaweeyey dabkaasi oo magaalada la keeno, step down transformer ayaa lagu xirayaa si dabkii loo yareeyo. Ugu dambeyn waxaa lasii saarayaa low transmission line, kadibna waxaa loo qaybinayaa xaafadaha. Sidaa ayaa korontada lagu soo dhaliyaa, xaafadahana lagu soo geersiiyaa si kooban. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad su'aal qabto ama aad fikrad hayso, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga.